Nidar baan horow maray, niyadaydu waa meel. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Waxaad ogaataan, taaka dhulkeenna ka mid ah ama baddeenna ka mid ah haddii la qaato, inayna Berberana nabad noqonaynin, Boosaasana nabad noqonaynin, Muqdishona nabad noqonaynin, Kismaayona nabad noqonaynin, oo intooduba la wada qaadanayo. Marka waxaynu u baahannahay difaaca dalkeenna, haddii uu noqdo qurbajoog iyo hadday noqdaan qaranjoogba, inaan dalkeenna difaacanno waa waajib bay inagu tahay. Waxaan rabaa hal kelimo oo ugu dambaysta aan rabo inaan soo jeediyo. Meeshan mas-uuliyiin badan baa ka hadlay runtii, oo suugaan badan oo aad u qiimo badan meesha ka soo daayey. Anigu suugaanyahan mihi, laakiin dhashii kacaankan iska ahaayo. Waagii dagaalkii 77 anigoo yar baa waxaan maqli jiray hees meeshaa laga qaado. Waxay ahayd: "Nidar baan horow maray, niyadaydu waa meel. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli."
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.